Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug kadib markii la dilay Eebbe u raxmaday Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab oo ahaa laba walaalo ah kana soo jeeda magaalada Cadaado, waxaana dilkooda xalay geystay maleeshiyaad hubeysan oo heyb ahaan ka soo jeeda deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dableydan ayaa la sheegay inay gaadmo ku dileen labada marxuum iyaga oo sidoo kale dhaawacay carruur iyo hooyadii dhashay, waxaana raggan walaalaha ay ku wada casheynayeen hal goob iyaga oo gurigooda si nabada ku jooga ayay maleeshiyadan mar qura weerar ku soo qaaday islamarkaana si arxan darra u dileen. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Oodaan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu beegsaday raggan dhalinyarada ahaa. Maleeshiyada hubeysan ayaa la xidhiidhinaya inay ka soo jeedo deegaanka Xiindheere, gaar ahaana beesha Duduble, waxaana dilkan loo geystay Eebbe u raxmadee labadan wiil ee walaalaha ah oo iyaguna ka soo jeedo magaalada Cadaado, gaar ahaana beesha reer Xaaji Saleebaan. Dableyda sidoo kale waxay dhaawac u geysatay wiil uu dhalay marxuumiinta mid ka mid ah iyo hooyada dhashay wiilka Allaha u naxariistee, waxaana hadda dhaawacyadooda lagula tacaalayaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Xalay ayuu falkan dhacay, waxaana saaka xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanadaasi iyada oo maleeshiyaad hubeysan halkaasi ay isku weydaarsanayaan. Dilkan waxa uu la xidhiidhaa aana qabiil, waxaana lagu dilay Eebbe ha u naxariistay Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab oo ahaa laba wiil oo walaalaha islamarkaana deegaan ka soo jeeday, waxaana la sheegay in raggan ay ahaayeen kuwa dhalinyaro ah. Si kastaba ha ahaatee, colaadda deegaanada Galmudug ayaa sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo xaalad cakirnaana laga soo warinayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sanadkan colaaddu waxa ay gobolkaasi ka noqotay tarab tarab kadib markii halkaasi maalin qura lagu dilay 61 ruux, tire intaasi ka badana lagu dhaawacay, waxaana intaas oo dhan isu geystay laba beelood oo walaalo ah. Dagaalkaas ayaana ahaa mid ka mid ah dagaal beeleedyadii ugu foosha xumaa ee dhowaanahan ay martigeliso geyiga Soomaalida. Xeeraha duleedkeeda ayuu dagaalkaasi ka dhacay, waxaana u dhexeeya laba beelood oo deegaanka ah. Sidoo kale deegaanka Laandheere ee maamulka Galmudug ayuu dagaal lagu hoobtay qudhiisa ka dhacay, waxaana dagaaladaasi oo dhan ay ahaayeen kuwo lala xidhiidhinaya aanooyinka dhinaca qabiilka ah. Beelaha dega Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey beegsi aad u xun isku hayay, waxaana arrinkaasi lagu eedeeyey inay xagla daacinayaan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagu kaalin muuqata aan ku lahayn dagaaladan. Dowladda iyo maamulka Galmudug waxaa laga rabay dhexdhexaadinta iyo kala dhexgelidda beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah, hase ahaatee wax xil iskama saarin. Eebbe ha u raxmadee labadan wiil Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariim Axmed Carab ayaa maanta lagu aasayaa meel aan sidaas kaga fogeyn Cadaado, waxaana geeridoodu lala xidhiidhinayaa aana qabiil. Wax ka badan 30 sano oo ay Soomaaliya ka dhacayeen colaado sokeeye islamarkaana la isu dilayay reero reero ama qabiil qabiil, ma jirto ilaa iyo hadda qabiil Soomaaliyeed oo ka adkaaday qabiil kale, waxaanan cashar ka baran la'nahay 30kaasi sano dhibaatooyinkii aan la daalaa dhacaynay. Gobollada dhexe ee dalka dagaalada ka dhacaya waxay uga foolxun yihiin kuwa kale ee dalka intiisa kale ka dhaca. Waxaa lagu beegsanayaa macallimiinta dugsiyada qur'aanka, dhakhaatiirta iyo qof walba oo bulshada muhiim u ah. Dadkaasi colaadda waa ay ka caaganaayeen, waxaana loogu yeeraa birimageydo. Dhakhtarku bukaankiisu uma eego qabiil, halka macallinka ama baraha uusan qabiil wax ku barin dadka ee bulshada Soomaaliyeed oo uu indho u yahay ama haldoor u yahay uu ka saarayo jahliga. Dadka noocaasa in la beegsado waxay tilmaamaysaa dabargoynta qowmiyadda Soomaalida oo dhan, iyada oo taasi ay ka baxsan tahay xeerka dagaalka. 30kaasi sano lama dilayn carruurta, haweenka, dhakhtarka iyo sidoo kale dadka faafiya diinta ama dacwada. Hase ahaatee colaadda hadda ka socota Galmudug intiiba waa lagu xadgudbay oo waxaa loo beegsanayaa qabiil dartii, iyaga oo aan lahayn qabiil ama sumad. Dadkaasi bulshadana muhiim u ah. Aan u duceyno labada walaalaha ee xaqdarrada lagu dilay, sidoo kalena aan Alla ka barino inuu istaago dagaal beeleedyadan la degay dalkeenna oo dhan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.